عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه إمام الغر الميامين. Waxaynu isugu soo noqonnay xalaqadeennii 13aad oo aan kaga hadlayno aadaabta Qur-aanka. Labada xalaqo ee midna horreysay, midna ay tii ugu dambeysay ahayd, waxaan kaga hadalay Qur-aanka tilaawadiisa, tilaawadii lafdiga ahayd iyo tilaawadii ku dhaqanka ahayd. Tan marka waxaan kaga hadlaynaa Qur-aanka marka la akhrinayo aadaabta la inooga baahan yahay. Qur-aankan ina hor yaalla oon akhrinayno, oon dhegaysanayno, oon xafidayno, oon qorayno, waa kalaamkii Rabbilcaalamiin weeyaan, ilaah alawaliin walaakhiriin kalaamkiisi weeyaan. Waa xabluhu lmatiin, waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa weeyaan, xadhiggii Rabbi subxaanahu wa tacaala ee adkaa weeyaan. Wa siraatuhu lmustaqiim, waa siraadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala toosnaa. Wadikru lmubaarak wannuur lmubiin weeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku hadlay xaqiiqa ahaan wasfiga iyo tilmaanta yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, ku munaasaba, ku habboon isaga weynidiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Jibriilna wuu ku soo, yani waxa weeye, ku soo dejiyey alamiin, malaa'igta muqarabiinta mid ka mid ah. Kadibna wuxuu ku soo dejiyey Jibriil calaa qalbi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed qalbigiisa, liyakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin, si uu uga mid noqdo kuwa digaya isagoo oo af Carabiya oo nadiifa oo cad ku sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka awsaaf waaweyn, si marka aynu u weynayno una ixtiraamno. Ilahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ramadaan oo Qur-aanka la soo dejiyey, hudan linnaasi, Qur-aanku inuu dadka hanuun u noqdo, wa bayinaatin, caddaymo, min alhuda waalfurqaan, hanuun iyo kala bixinta xaq iyo baatilka. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: dalika natluuhu calayk, waxaanu ku dul akhrinaynaa, min alaayaati, aayada, iyo dikri alxakiim, dikri xikmad badan. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, qad ja'akum, waxaa idin yimid, burhaanu min rabbikum, Burhaan iyo xujo Rabbigiin xaggiisa ka atay, wa anzalnaa ilaykum, waxaan idinku soo dejinnay, nuuran mubiina. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: qad ja'akum min Allahi nuurun wa kitaabu mubiin, Ilaahay waxaa idinka yimid nuur iyo kitaab cad, yahdii bihi illaahu, Ilaahay ku hanuuninayo, man itabaca ridwaanahu, cidda raacda radihiisa, subul asalaam, waddada toosan. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftara, Qur-aankan ma aha in la been abuurto, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa lamana been abuuranin, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh. Waxaa weeye kutubtii ka horreysayna rumayn buu u yahay, waa tafsiila kitaabi, kitaabkana caddayn buu yahay, laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, qad ja'atkum, waxaa idin timid, mawcidatu min rabbikum, wacdi, wa shifaaun, dawaa idin timid, lima fi suduur, xanuunada laabta ku dhaca ee shakiga iyo shubhada, wa hudan waraxmatan lilmu'miniin. Marka aayaduhu way fara badan yihiin, mana koobi karo, mana koobi karo. Marka waa naba cadiima weeyaan. Allahu nazala axsana alxadiidi, Ilaahay wuxuu soo dejiyey warka ugu fiican. Kitaaban buu soo dejiyey, mutashaabihan mathaaniya, isu egeg, takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka cabsanaya jidhkoodu ka qamandhacnooynayo uu jedhadhacoonayo, huma taliinu juluuduhum, deedna saantoodu ay jilcayso, wa quluubuhum, iyo qalbigooduba, ilaa dikri illaah, dalika huda Allaahi, waa hanuunka Ilaahay, yahdii bihi man yashaa, cidduu doono uu ku hanuuninayo. Ilahay wuxuu yidhi: in aladiina kafaruu bidikri lamaa jaa'ahum, kuwa markii dikrigu u yimid, Qur-aanku yimid, ka gaaloobay, wa inahu lakitaabu mubiin weyaan, laa yaatiihi albaatilu, baatilkugama yimaado, min bayna yaday, xaggiisa hore, walaa min khalfihi, tanziilun weeyaan min xakiimin xamiid. Awsaaftaa marka faraha badan oo aayadaha aynaan koobi karin Ilaahay kaga warramayo ee waaweyn ee tirada badan iyo inta kale inaan sheeginba, waxayna tusinaysaa kulluhaa calaa cadamati hada alqur'aan, Qur-aankan inuu weyn yahay, wujuubi tacdiimihi, in la weyneeyaana ay waajib tahay.
Wata'adubi cinda tilaawatihi, markaan akhrinayno edeb inaan muujino laynooga baahan yahay. Waalbucdi xaala qiraa'atihi, inaan markaan akhrinayno ka dheeraanno jees jees iyo ciyaar inaan ka dheeraanno. Marka aadaabta Qur-aanka akhrigiisa waxaa ka mid ah ikhlaasu niyati lilaahi tacaala fiih, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyo khaalisa aanu ula nimaadno. Maxaa yeelay Qur-aanka akhrintiisu wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka waaweyn, sida fadligeeda noogu soo horumartay. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Fadcu llaaha", Ilaahay barya, "mukhlisiina lahu ddiin", idinkoo cibaadada u khaalis yeelaya, "walow kariha alkaafiruun", kaafiriintu haba nacani. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Facbud illaaha", Ilaahay caabud, "mukhlisan lahu diin", adigoo cibaadada iyo diinta iyo dhaqanka u khaalis yeelaya. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayuutu zakaata wadalika diinu lqayima." Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay xadiidka Imaam Axmed wariyey: "Iqra'u lqur'aana", Qur-aanka akhriya, "wabtaquu bihi wajha Allahi caza wajal", Ilaahay wejigiisana ku raadiya, "min qabli an yaatiya qowmun", intaana imanin dad, "yuqiimuunahu iqaamata alqadaxi", dhigaya, joojinaya sida galaaska loo joojiyo oo kale. Oo waa maxay? Way beecinayaan weeyaan. Qur-aankii bay beecinayaan, Qur-aankii bay adduunye ku doonayaan, Qur-aankii bay maal ku raadinayaan. Yatacajaluunahu walaa yata'jaluunahu, dadkaasi Qur-aankii way soo hormarsanayaan ajirkiisii oo adduunyay lacag kaga raadinayaan. Walaa yata'jaluunahu, mana dib dhiganayaanoo aakhire kuma raadinayaan. Aadaabka Qur-aanka waxaa ka mid ah in lagu akhriyo qalbi xaadira, yatadabbar maa yaqra', ruuxu wuxuu akhrinayo u fiirsanayo, wayatafaham macaaniyahu, macnihiisa uu fahmayo, wayakhsha cinda dalika qalbuhu, markaana qalbigiisu khushuucayo, wayastaxdir biana allaha yukhaatibuhu fi hada alqur'aan. Waa inaad ishor keento in Qur-aanku horta adiga Ilaahay kugula hadlayo, lianna alqur'aana kalaam Allah caza wajal, ilan Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Waxaa ka mid ah aadaabta Qur-aanka looga baahan yahay an yaqra'a alqur'aana calaa tahaara, inuu ruuxu markuu Qur-aanka akhrinayo weyse qaato, lianna hada min tacdiimi kalaam illahi caza wajal. Inaad daahirsato waxay ka mid tahay weynaynta kalaamka Ilaahay. Walaa yaqra'u alqur'aana wahuwa junub, ruuxu isagoo jinaabaysan maba akhriyo, xataa yakhtasil, ilaa uu maydho, in qadara cala almaa, hadduu biyo kari karo, aw yatayamam, ama uu tayamumo, in kaana caajizan can isticmaali ilmaa, haddii uuna biyaha isticmaalkooda karin, xanuun iyo waayitaan iyo wax la mid a. Qofka junubka ah dikriga kale wuu dikri karaa, Ilaahayna wuu baryi karaa, wixii macnaha Qur-aanka xataa waafaqee. "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaabannaar", waa Qur-aan. Marka ducadiiyo Qur-aankii baa iswaafaqay, dee waad ducaysan kartaa adiga oo aan Qur-aan uga jeedin, ducase uga jeeda. Marka waxaa ka mid ah matalan: "Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab." Waa Qur-aan, laakiin markaad ku ducaysanayso Qur-aan ugama jeedide, ducaad uga jeedaa. Waxaa ka mid ah marka aadaabta Qur-aanka, tahaarada marka laga yimaado, inuuna Qur-aanka ku akhriyin fi lamaakin almustaqdara, meelaha xunxun sida suuliyadoo kale, oo fii majmacin laa yunsat fiihi liqiraa'atihi, ama meel la joogo laakiin aan Qur-aanka akhrigiisa dadku ayna u aamusayn, lianna qiraa'atahu fii mithli dalika ihanatun lahu, waayo meel lagu buuqayo haddaad Qur-aan ku akhrido ihaanay Qur-aanka u tahay. Mana bannaana an yaqra'a alqur'aana fii beyt alkhalaa, in Qur-aanka suuliga lagu akhriyo, wanaxwihi mima cudda litabawul, loogu talagalay meesha kaadida, aw litaqawud, ama lagu talagalay saxarada, liannahu laa yaliiqu bilqur'aani alkariim, waayo Qur-aanka kuma habboona. Aadaabta waxaa ka mid ah looga baahan yahay Qur-aanka markaynu akhrinayno an yastaciida billahi min ashaytaan arajiim cinda iraadati alqiraa'a, markaan doonayno inaan Qur-aanka bilowno inaan "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" nidhaahno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim." Markaad Qur-aanka akhrinayso shaydaanka iska naar. Waxaa kaloo shaydaankaad isaga naaraysaa si uunan kaaga hor istaagin qiraa'ada ama uuna kaaga hor istaagin dhammaystirkeeda. Bisinku fain kaana ibtidaa'u qiraa'ati min athnaa'i suura, waxa weeye haddii Uu suuradda bilowgeeda ku yaalla mooyaane, falaa yubasmil. Meeshuuna suuradda bilowgeeda ku olin, dee bismi illaahi araxmaan raxiim odhan maayo. Wain kaana min awali suwar falyubasmil ila fi suurati tawba. Suuratu tawba waxaan ahayn suuradaha kale bismi illaahi araxmaan raxiim yaad ku bilaabi. Waayo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayaa waxay iska dhex galay suuradda la yidhaahdo Suuratu Alanfaal. Ma waxa weeye suurad ka madax bannaan mase yani Suuratu Tawba ma suurad Anfaal ka madax bannaanba mise waa suurad Anfaal ka mida? Markay fahmi waayeen waxay sameeyeen wayna isku xijisiiyeen labadii suuradood, bisinkiina way ka daayeen. Si marka haddii ay isku mid noqdaanna dee ay isku mid beba yihiinoo markaa tan dhammaysatan unbaad sii bilaabaysaa, way ku saxnaanayaan. Markaa haddayna isku mid ahaynna waa laba suuradood isku xigta umay noqonoo waxaa u dhexeeya xaajiz, xariiq baa u dhexeeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye ilaalinta Ilaahay uu Qur-aanka ilaaliyey ayay ka mid tahay, si asxaabtu u dadaaleen ayay ka mid tahay. Aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid ah inuu codka qurxiyo, yataranama bihi, uu ku codeeyo, ku luuqeeyo. Xadiidka Abu Hureyra radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu yihi: maa adina allahu lishayin ma stamaca kama adina linabiyin xasana sawt. Ilaahay intuu dhegaystay dhegaysi u bogayo nebi codkiisu qurux badan yahay, intuu dhegaystay isagoo raalli ka ah ku faraxsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhegaysanin nebi yani codkiisu qurux badan yahay siduu u dhegaysto oo kale. Jubayr ibnu Mutcim waxaa laga wariyey radia allahu canhu: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaqra'u fi lmaqrib, isagoo akhrinaya, bituur, suurat Tuur, famaa samictu axadan axsana sawtan minhu, ruux ka cod fiican ama ka qur-aan fiican maana arag. Aadaabta waxaa ka mid a inuu Qur-aanka tartiiliyo, aayar akhriyaa ka mid a, waratil alqur'aana tartiilan baa ka mid a. Fayaqra' bitamahul biduuni surca, degdeg la-aan buu akhrinaya, lianna dalika acuna calaa tadaburi macaaniih, waayo Qur-aanka macnihiisa inuu u fiirsado maadaama la doonayo, dee saasumay ugu suuratageli kartaa. Taqwiim xuruufi alfaadihi, inuu xuruufta Qur-aanka iyo alfaadda Qur-aanka sugo markii la doonayo. Xadiidka Anas ibni Malik radi allahu canhu waxaa la weydiiyey qirada nebiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi: kaanat maddan bay ahayd, dheer dheerayn bay ahayd. Uma qara'a bismi illaahi araxmaan raxiim, markaasuu akhriyey oo tusay. Umu Salama radia allahu canha ayaa waxaa la weydiiyey can qiraa'ati nabiyi sala allahu alayh wasalam, Qur-aanka rasuulka. Waxay tihi: kaana yuqaticu qira'atu aayatan aaya, aayad aayad buu kala dhigdhigaya bay tihi. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, saasuu u kala dhigdhigaya bay tiri. Aadaabta waxaa ka mid a an yasjuda idaa mara biaayati sajda, aayad sujuud sheegaysa markaad martay inaad sujuuddo adoo welibana calaa wuduu fii ayi waqtin kaan, xilligay dooni, habeeniya maalin ha noqoto. Oo takbiirtana allahu akbar buu odhanaya, subxaana rabbiya alaclaa buu odhanaya, waxyaalo kale oo soo aroorayna wuu akrinaya. Waxa weeye waxaa ka mid a aadaabta, waxaa ka mid a in qiblada loo jeedsadaa ka mid a, in cawradaadu asturaato ayaa ka mid a. Waxyaalahaasoo dhan Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan arkay, yukabiru fii kulli rafcin wa khafdin, isaga oo mar kasta oo waxa weeyaan uu ma garanaysaa hoos u dhaadhacayo, marka kastaoo kor u kacayo, qiyaam iyo qucuud takbiirsanaya. Marka aadaabtan waa qeyb ka mid a aadaabtii Qur-aanka akhrigiisa looga baahnaa, dadka yacni Qur-aanka xurmadiisa ilaalinaya, waxa weeye hibaadka Ilaahayna ku liibaanaya ee jannadiisa dhaxlaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha nagu daro. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, muslimiintao dhan dunuubtooda ha dhaafo, Ilaahay noo naxariisto. Intaynu xalaqada xigta isugu iman doono, hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.